Heshiiskaas waxaa ansixiyey golaha wasiirada ee markaa jiray iyo labada gole baarlamaan, labaduba way ansixiyeen. Waa arrin sharciya, isagu waa heshiis dee jira oo maaha mid laga noqday maaha. Laakiin dabcan dee wuxuu ka kooban yahay mashaariic buu ka kooban yahay, waqti bay u baahan yihiin iyo farsamooyin bay u baahan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan hadda inoo bilowday 2018-ka in mataqaana ay dhaqan galaan wixii lagu heshiiyey. Ciidamada Somaliland meel lamay qabsan, xadkooda kamay tallaabin. Saad ula socoto, Somaliland iyo Soomaaliya xad bay leeyihiin caalamiya oo lagu jeexay heshiis dhex maray dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga. Waa la yaqaanaa xadkaas wuxuu yahay. Ciidamada Somaliland xadka imika waxay u jiraan ilaa 60 kilomitr bay u jiraan, uma dhowaba. Tukaraqna waxa bay u jirtay 10 kilomitr oo keliya halkii markii horeba ay deganaayeen. Mar haddaanu dee ciidanku aanu ka bixin dalkiisa, ciddii dee ka cabataaba dee waa gardarun runtii weeye. Tukaraq waa magaalo ka mid ah magaalooyinka faraha badan ee Somaliland. Ciidankuba marba meel buu tagaa, goobtuu tago iyo xilligu tago iyo siduu u tago waxaa go'aamiya hogaamiyaashiisa go'aamiya, waa arrin farsamo weeye. Wallahi meel lama odhan karo runtii, waxay weli astaan u tahay hanaanka dimuqraadiyadda ee maxaan idhahdaa ku xididaystay Somaliland. Saad ula socotaba, doorashadan waxay tii lixaad bay ahayd, midna layskuma qabsanin. Lixdaba caalamka ayaa goobjoogayaal keenay oo goobjoog ka ahaa. Lixdaba waxa la yidhi waxay ahaayeen doorashooyin xora oo nabada ayay ahaayeen. Dabcan marka doorasha timaado dee tartan baa imanaya, waa la iskhilaafayaa, dabcan waxaa imanaya dacwad baa imanaysa, laakiin marka u dambeysa wuxuun baa lagu kala baxaya nidaamka iyo dee sharciga.